Assalaamu calaykum. Cali Larijani, xogayaha golaha ammaanka qaranka Iiraan, ayaa TV-ga dalka Iiraan ka hadlay saaka, isagoo dadka reer Iiraan ugu bishaareeyey musiibada ku dhacday inaysan ahayn dhammaadka Iiraan, laakiin ay tahay bilowgii kartida iyo bandhigista dadnimada damiirka reer Iiraan. Waxa uu yidhi: Iiraan waxaa hore ugu dhacday musiibo tan ka daran. Mongoliyaanka waxa ay burburiyeen dhammaan Iiraan, laakiin ugu dambayn dadka reer Iiraan ayaa guulaystay. Dhinaca kale, wararka ka imanaya gudaha Maraykanka ayaa lagu waramayaa in kooxda Donald Trump ay ku dhacday wax aysan filaynin. Waxa ay sugayeen dilka Cali Khamenei kadib hogaamiyaha Iiraan in Iiraaniyiintu isdhiibi doonaan, laakiin taas mid ka duwan ayaa dhacday. Iiraaniyiintu waxa ay beegsadeen saldhigyada dalka Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Xaaladdu meesha ay marayso, musiibada qabsatay saldhigyada Maraykanka, Israa'iil oo aan xalay laga seexanin, qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Waa 12-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa maalinimo Axada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 1-da bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayn iyana waxaa ka mid ah xogayihii golaha difaaca Iiraan Cali Shamkhani, oo ka mid ahaa shakhsiyaadka awoodda dhexe lahaa nidaamka Iiraan, iyo taliyihii guud ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Janaan Maxamed Bukhaari ayaa labadaba la xaqiijiyey weerarkii Maraykanka Israa'iil ay ka fuliyeen gudaha Iiraan in lagu dilay. Sidoo kale, warar mar dhow soo baxay waxay xaqiijiyeen in la dilay Cabduraxiim Musaawi oo ahaa generaalada ugu ka mid ahaa generaalada ugu waaweyn dhanka Iiraan, laakiin Iiraaniyiintu durba waxay magacaabeen taliyaha cusub ilaalada kacaanka Iiraan. Iyana waan idiin hayaa ninka loo dhiibay taliyaha cusub ilaalada Iiraanka kacaan waa kuma? Jenaraal Axmed Fahidi. Waxaa la leeyahay waa nin ka daran raggii hore loo dilay. Sheeko yaable ayaan idiin diyaariyey. Ugu dambeyn, Iiraan waxay weli wadaa duqaymadii ay ka waday dalalka Bariga Dhexe. Dalkii ugu dambeeyeyna waa lagu daray isna saak waa uu gubanayaa. Dekadii ugu muhiimsaneed ayaa ka gubanaysa. Waa kee dalka? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin diyaariyey.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena maanta oo Axada. Maraykanka waxaa lagu waramayaa in ay ku jiraan xaalad aysan ku xisaabtamin. Trump iyo kooxdiisa waxaa lagu waramayaa inay xisaabta ka qaldantay. Warbaahinta waxa ay maanta Axada qorayaan in Donald Trump iyo maamulkiisa la geliyey dagaal aysan si weyn uga fakerin, baarlamaanada Maraykanka labada aqalna aysan ansixinin, laakiin Aqalka Cad oo keliya go-aanka laga qaatay. Netanyahu safarkiisi bishii hore uu ku tegay Maraykanka ayaa noqotay mid Netanyahu iyo maamulkiisa ay ku guulaysteen in Donald Trump iyo maamulkiisa la geliyo dagaal aan la qorshaynin. Haddaba, sida ay khubarada militarigu tilmaamayaan, Donald Trump iyo Aqalka Cad waxay ku xisaabtamayeen haddii la dilo Cali Khamenei in ay dhici doonto musiibo weyn, Iiraanna ay isdhiibi doonto, wadahadalladu u imaan doonaan, ballistic missilesku ay ka tanaasuli doonaan, nuclearka enrichmentigiis, uranium enrichmentig oo dhan ay ka guuri doonaan, Iiraan ay noqon doonto shacab, cidda la rabana loo dhiibi doono, weliba hogaamiyaasha Iiraan la amri doono inay maamulka wareejiyaan. Laakiin hadda sida muuqata tii ma dhicin. Arrintaa arrin ka duwan ayaa muuqato. Iiraan markii la dilay Cali Khamenei iyo qaar ka mid a saraakiisheedii ugu sarreeyey, waxaa lagu gaaday goob ay ku kulansanaayeen taliyihii ilaalada kacaanka Iiraan, madaxii shaqaalaha, hogaamiyihii Iiraan iyo saraakiil sare. Markii halkaa lagu dilay madaxdaasi, Iiraan durbaba waxa ay jaho walba u dirtay gantaaladeeda halista ah, daroonadeeda ay ka mid tahay Shahiid. Dhammaan waddamadii la beegsaday waxaa ka mid ahayd Qatar oo saldhigga Maraykanku uu ku yaalla, Kuwait, Jordan, Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn. Hal mar ayay isla qiiqeen, holac ayaa laga dareemay. Maraykanka ma filanaynin. Xaaladdu markay meeshaa marayso, waxaa warbaahinta caalamka qabsaday dilka hogaamiyaha Iiraan. Run iyo been, Iiraan durbaba ma jawaabin. Saakay goor hore ama xalay xilli dambe wakhtigay ku ahayd ayay Iiraaniyiintu Press TV iyo warbaahinada kala xaqiijiyeen dilka Cali Khamenei. Xaaladdu markay meeshaa marayso, airportkii Dubai, dekadii Jabal Cali ahayd ee Imaaraadka Dubai waa la gubay, inta badan burbur ayaa gaaray. Hoteelo qaaliya gudaha Imaaraadka, Jumeirah ay ka mid tahay oo shan xidiga iyo qaybo kale oo dalxiis Imaaraadka loo tago ayaa burbur uu gaaray. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Waxaan idiin haynaa Cali Larijani ayaa hadlay. Waa ninka uu ka dardaarmay Cali Khamenei in uu noqon karo haddii isaga la dilo hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Haddaba waa kuma Cali Larijani? Cali Larijani waa ninay aada iskugu dhow yihiin, iskugu dhowaayeen hogaamiyihii la dilay Cali Khamenei. Waa xogayaha golaha ammaanka qaranka Iiraan. Saaka dadka reer Iiraan isaga ayaa la hadlay. Si wuxuu ula hadlay dadka reer Iiraan qalbigooda taabanaya. Haddaba Iiraan waxay gashay 40 maalmood oo loo murugeynayo ama tacsi loo sameynayo hogaamiyihii laga dilay Cali Khamenei. Durbaba waxa uu u xaqiijiyey dadka reer Iiraan musiibadan inaysan ahayn mid ay ku baaba'ayaan, wax ka daran Mongoliyanka. Wuxuu sheegay Mongoliyaankii inay burburiyeen Iiraan oo dhan, laakiin dadku reer Iiraan ay guulaysteen. Iiraaniyiintu waxay ballanqaadeen inay ku jawaabi doonaan taariikh Maraykan Israa'iil ayna iloobi doonin. Waxa uu sheegay inay ka taabteen meel kulul. Tani waxa uu yidhi waa musiibo weyn, laakiin dadka reer Iiraan way aarsanayaan, weliba sida ugu daran ayay aarsanayaan. Saakay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta Iiraan gantaaladeeda sida roob hawada ka socda ayay ugu socdaan gudaha Israa'iil. Tel Aviv bartamaheeda, Jerusalem, Eilat iyo magaalooyin kale oo gudaha Israa'iil ku yaalla ayaa holocooda baxayo. Shaqadii ganacsigu way istaageen, diyaaradihii Bariga Dhexe dhammaan way istaageen, hawadii way hakatay. Laakiin sheeko yaable ayaan idiin hayaa. Waan usoo noqon doonaa madaxda la magacaabay, xilalka, wixii la dilay gudaha Iiraan. Laakiin musiibo kastoo dhacdo, qoom khasaarihiisa qoom ayay dan ugu jirtaa. Waxay warbixinada sheegayaan iyo qolada hawada ku takhasustay in ay jirto cid faa'iido weyn ka heshay dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Ma garanaysaa ciddaas? Soomaaliya dowladdeeda iyo hawadeeda lacag badan ayay samaysay ayaa la leeyahay. Sababta ma garanaysaa? Saacadihii yaraa Soomaaliya dhowr milyan oo dollar oo lacaga ayay shaqaysatay. Hawadii diyaaradihii Bariga Dhexe ka leexdoo dhan hawada Soomaaliya ayay marayaan. Diyaarad kastoo hawada Soomaaliya martana lacag ayay Soomaalidii ka helayaan. Dabcan musiibo ummad baa ba'day iyo dad dhiigooda daadanaya faa'iido maahan, laakiin waxaan ka hadlayaa waa marka laga hadlaya hawada kor iyo hoos. Hawada lacag baa lagu qaataa. Hawadan lacag bay Soomaalida ka samaynayaan. Lacagtaas aniga ha i weydinin meeshay aadaysa iyo sida xisaabinteeda loo ilaalinayo iyo aniga ha i weydinin, shaqadeeda maaha. Laakiin waxaan kuu sheegaa in meeshaas lacago badan ay kasoo galaan. Hawada Soomaaliya waxaa la sheegay inay mashquul tahay, diyaaradaas sidaa isu marayaan, sidaas isu gooshayaan. Wadamada ka faa'iiday ayay ka mid tahay ayaa la leeyahay. Weliba waxaa la leeyahay sanadyo mishaarka ciidamada iyo waxaas oo dhan ayay dabari karaan oo wax weyn ay u tahay. Aan usoo noqono dhanka Iiraan iyo xaaladdu meeshay marayso. Iiraan waxaa ku dhacday arrin runtii aada u daran oo Iiraaniyiintu sidee intaasoo dhan ugu tala loogu gaaday oo loo dilay in hogaamiyaashoodu iyo madaxdii ciidamada kacaanka dalka Iiraan iyo saraakiil sare. Iiraan horta jawaasiis aada u xooggan baa ku jiro, waa lagu dhex jiraa, oo rag ka mida gudaha Iiraan ayaa weli ka dhex qaraabanaya Weliba hadda waxaa jira war ay warbaahinta aada u qorayso oo ku saabsan sida Iiraan looga dhex qaraabtay oo loogu dhex jiro. Qaybta yaab kale oo sida weyn ee warbaahinta u qoraysa ayaan idinla wadaagayaa. Waxaa jira mid ka mida generaalada dalka Iiraan, waa Ismaaciil Qaani. Ismaaciil Qaani ninkan waa nin yaab leh oo aada looga yaaban yahay. Weerar kasta iyo dagaal kasta oo Iiraan ka dhaco iyo arrimaha Shiicadaba safka horuu ku jiraa. Ismaaciil Qaani waa ninka keliya ee ka badbaaday isku day dil saddex jeer ay malaageen ama ay sameeyeen oo ay dhigeen Israa'iil iyo Maraykanka. Kow, maalinkii la dilayay madaxii Xisbullah Xasan Nasrullah wuu la joogay, wuu ka badbaaday. Ii qor. Labo, dagaalkii 12-ka maalmood ee socday bishii Juun ama dhacay sanadkii 2025 bishii Juun oo lagu dilay saraakiil sare oo Iiraan ah, Khani wuu joogay, wuuna badbaaday. Duqayntii maanta xalay ama shalay lagu dilay Khamenei wuu ka badbaaday. Adi xisaabta isku dhufso, waa kee Ismaaciil Qaani? Waa nin mar la dhahay waa la dilay, been noqotay. Waa nin mar la yidhi waa la xiray, welina sidaas u dhex socdaa Iiraan gudaheeda. Falanqeeyaasha arrimaha Bariga Dhexe iyo siyaasadda waxay leeyihiin Iiraan kadib iyo wixii ku dhacay, hal dal baa jiro ama dalalka waaweyn sida Sacuudiga, Turkiga, gaar ahaan dalka Turkiga, maxay tahay inuu iska ilaaliyo? Ma Maraykan Israa'iil inuu iska ilaaliyo miya? Maya, Maraykan Israa'iil inuu iska ilaaliyo gantaalo iyo duqeymo ay ku dhuftaan waxaa ugaga wanaagsan baa laleeyahay hadduu xisaabtamayo Turkiga in aysan ku dhicin wixii ku dhacay Lubnaan, Xisbullah iyo Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei iyo kooxdiis wixii ku dhacay inaysan ku dhicin, inay aada Turkida iskaga ilaaliyaan, waayo Israa'iil targetkeeda ama meesha labaad waa Turkiga. Meesha labaad ee hadda loo qalab qaadanaya waa Erdogan iyo kooxdiisa. Sirdoonka ayaa gudaha Iiraan lagu faafiyey. Ma garan kartid markii gudahaaga la dhex galo, inkastoo Iiraan wixii lala damacsanaa iyo dabin badan oo lala rabay ay ka badbaaday. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, weerar dilkii Khamenei waxyaabaha dhacay ayaan rabaa inaan kuu soo koobay intaan u gelin qodobada kale. Horta dilka Cali Khamenei Maraykan Israa'iil weli kama faa'idin baa la leeyahay. Dabcan Iiraaniyiinta dhaawacaa gaaray, laakiin qunsuliyadii Karaaji Bakistan waa la galay oo waa la burburiyey. Dadkii Shiicada ee Bakistaaniyiinta, Shiicada meel kastay joogtaa ilaa Bakistan, waa la galay. Lix qof ayaa la dilay oo dadkii weerarka soo aaday ka mid ah. Booliiskii militariga Bakistan wax waa ka qaban la'yihiin. Baqdaad, Ciraaq, mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka socda. Safaaradihii Maraykanka wadamada Muslimiinta oo dhan ilaalo iyo waardiyo zaa'ida ayaa loo saaray. Saldhigyada Maraykanka waxaa ku socda gantaalo aan kala go' lahayn. Iiraaniyiintu waxay beegsanayaan meel walba oo danaha Maraykanka u yaallo. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo xogayaha golaha difaaca Iiraan iyo shakhsiyaad kale oo lagu dilay weerarka Iiraan iyo taliyaha cusub ee loo magacaabay ciidanka ilaalada kacaan oo aan warbixin cajiiba idinkaga diyaariyey. Ninkaa wuxuuba ka dareeya raggii hore. Sababtu maxay tahay? Waan idiin hayaa. Iiraan oo waddan kale cusub oo Khaliijka ah oo ka mid ahaa kuwii xalay iyo shalay aysan duqaynin ayay hadda duqaysay. Laakiin marka hore aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xidhiidhi doontaan. Xogayihii golaha difaaca Iiraan, Cali Shamkhani, ayaa oo ka mid ahaa shakhsiyaadka awoodda dhexe lahaa ama ka mid a shakhsiyaadka ugu saameynta badnaa dhinaca militariga dalka Iiraan, ayaa la xaqiijiyey inuu ka mid noqday dadkii lagu dilay weerarkii ay Iiraan lagu qaaday oo ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israel oo isla socda. Sidoo kale taliyihii guud ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Maxamed Bukhaari, ayaa isna lagu dilay weerarkaas. Labadaba waxaa la xaqiijiyey inay dhinteen oo warbaahinta Iiraan ay xaqiijisay. Waxay wararka mardhow soo dhacay ama iyagana saakay ilaa iyo xalay gelinkii dambe la xaqiijiyey in la dilay Cabdiraxmaan Musaawi oo ahaa ka mid ahaa generaalada ugu khibradda badnaa generaalada Iiraan, wuxuuna ahaa madaxa shaqaalaha militariga dalka Iiraan, ama waxaa loo yaqaanay Chief of Staff Iran's Armed Force ayuu ahaa. Laakiin Iiraan markay intaas ku dhacday ma seexanin. Durbaba saraakiisha aan kuu sheegay ee la dilay bedelkoodii xilalkoodii waa la magacaabay. Waana istraatiijiyo military ayay leeyihiin khubarada dagaalka oo keenaysa inaysan niyo jabin dadka iyo ciidankaba haddii ciddii la dila cid loo magacaabo. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiinaysa: aawa madaxweynihii Iiraan Masuud Pezeshkian? Aawa wasiirkii arrimaha dibadda oo dadkii wadahadallada ugu muuqmuuqday ka mid ahaa, haddana aanan aad loo hadalayn, xitaa Maraykan Israa'iil aysan ahmiyad weyn iska siinaynin? Sheekaan kaaga hayaa, laakiin aan kuu dhammaystiro cidda la magacaabay, dadka la magacaabay cidda ugu muhiimsan. Waxaa ugu muhiimsan generaalka la magacaabay ee taliyaha guud ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waa Jenaraal Axmed Fahidi. Jenaraal Axmed Fahidi waa nin caana oo la yaqaano, warbaahinta caalamka ay taqaano, miidiyaha aada uga muuqan jiray, reer Iiraan aada u yaqaanaan. Waa nin daacad u ahaa Cali Khamenei iyo ilaalada kacaanka Iiraan. Waxa uu ka mid yahay ciidanka lagu daray liiska argagixisada, weliba saraakiil si gaara loo beegsaday. Waana hadda meesha ugu muhiimsanay cidda ay beegsanayaan Israa'iil iyo Maraykan, waa ninka la yidhaahdo Jenaraal Axmed Fahidi. Jenaraal Axmed Fahidi waxa ay wararku sheegayaan inuu ka xag jirsan yahay taliyihii hore la dilay, Jenaraal Maxamed Bukhaari, oo ahaa taliyaha guud ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaa kasii xag jirsan baa li Jenaraal Fahidi, waayo Jenaraal Fahidi waxa uu u aaminsan yahay baa laleeyahay in Maraykan, Israa'iil, Iiraan lala dagaalamo si ka fog sida Jenaraal Bukhaari. Haddaba sidoo kale Cali Larijani waa ninka uu ka dardaarmay Ayatullah Cali Khamenei inuu isaga bedelayo. Ninkan waxaa la leeyahay Cali Larijani waa nin madax adag, waa dadka Cali Khamenei talooyinka ad adag iyo go-aamada ad adag siin jiray. Waana waxaa CIA, sirdoonka Maraykanka, ay ku taliyeen Donald Trump iyo kooxdiisa ay u bandhigeen: weerarkan aad haddaad qaaddo oo lala gelaya Iiraan, natiijo xumada ka dhalan karta haddii la dilo Cali Khamenei waxay noqon kartaa inay imaan karaan dad isaga ka daran oo kasii xag jirsan, Shiicada bariga oo dhexa dhanna ay kicin karto, Maraykankana ay ku sababi doonto dagaal wakhti dheer qaato. Waana midda maanta ay dhex fadhiyaan Maraykan iyo Israa'iil. Waaya saaxiibada qiimeelu, qodobka ugu dambeeya, Iiraan waxa ay garaacaysaa dalalkii Bariga Dhexe: Kuwait, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka. Sheekada ugu yaabka badan baan kuu sheegay. Imaaraadka way soo hadleen, waxay ku leeyihiin haddii ay duqaynta Iiraan sii socoto maxaad samaynaysaan baa la weydiiyey. Imaaraadka waxay yidhaahdeen dagaalka ayaanu gelaynaa, waanu isdifaacaynaa, waxaanu ku qasbannahay inaanu isdifaacno. Imaaraadka waa wadanka khatarta ugu badan wajahaya dagaalka hadda socda, marka laga tago Israa'iil iyo Iiraan oo iyaga isduqaynaya oo dagaalka toos ugu jiro. Sababtu waxay tahay Imaaraadka wuxuu u dhow yahay Iiraan, waa dal ka mida dalalka dariska sida weyn u saaran Iiraan. Booliiska Iiraan waxaa ugu badnaa Iiraaniyiin. Iiraan iyo Imaaraad sidaas bay iskugu dhex jiraan oo dee dhinac walba xuduuday ka leeyihiin. Khatar weyn ayay ku tahay, aada buu ugu dhoweeya. Gantaalada Iiraan sidii biyihii ayay ugu dhacayaan, sida roobka ay ugu daadanayaan Imaaraadka.
Laakiin miyuu iska difaaci karaa? Maya. Ingiriiska iyo baa u hiilinayay iyo Germany iyo Maraykan iyo Israa'iil iyo, laakiin iyaga dagaalka way ku jiraan. Marka dhinaca kale, wadankii u dambeeyey hadda Iiraan ay garaacday waxaa la sheegay waa halka dal ee ka badbaaday xalay ilaa iyo shalay weerarada Iiraan, oo adduunka aan la sheegin in dalkaasi ay duqeeyeen Iiraaniyiinta. Ma garanaysa dalka? Waa dalka Cumaan. Ugu dambeyn isna saakaa lagu waabariistay Alqudm, dekadda la yidhaahdo, dekadda ganacsiga Cumaan ee Alqudm. Haddaan si qaldan ugu dhawaaqay, idinkaa nala wadaagi doona. Waa la beegsaday, waa la garaacay. Sababta loo garaacdeen waxaa la sheegay in ay Iiraaniyiintu aaminsan yihiin in Cumaan saldhigyadeeda khayb ay ka tahay meelaha Iiraan Maraykanka oo ay kasoo duulayaan. Hadda Iiraan haddii laga soo duulo saldhigyadaas iyo haddaan laga soo duulinba waxba kama gelin bay leeyihin wararka. Oo waxa u muhiimsan waxay tahay Iiraan in meeshaasi ay tahay mid ka mid a saldhigyada Maraykanka uu isticmaalo ama uu leeyahay ee maaragtay goobaha ay ciidamadiisa joogaan, waana meelaha ay sheegtay inay beegsanayaan. Saaxiibada qiimiga lahow, inta aynu ka bixin barnaamijka oo aanu soo xirin qaybtan, Xamaas waxay ka mid tahay ururada iyo kooxaha soo hadlay. Waxay si daran u cambaareeyeen weerarka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen gudaha Iiraan, waxayna u tacsiiyeen hogaamihii Iiraan Cali Khamenei. Isku soo duub, xaaladda Bariga Dhexe meel halisa ayay maraysaa. Weli dagaalkii ayaa aloosan, gantaalada iyo duqaynta ayaa isdaba socdo. Iiraan weli waxay ku wadaa dalalka Bariga Dhexe duqayn, laakiin meel waxaa jira weli Iiraan ay rabta inay beegsato oo aysan beegsanin. Barnaamijyada dambe ayaan kugula socodsiin doonaa wixii soo baxo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.